Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waa maalinimaha Isniina ay Sebtembar 12 ahayd. Kusoo dhowaada qodobadeenna warka maantaan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Shacabka ku dhaqan magaalada Casbuli ayaa ka cabanaya hoosu dhac dhinaca sicirka xoolaha iyo sidoo kale sicir bararka oo hawada isku shareeray, islamarkaasina codsanaya in loo sameeyo waddooyin ay wax ka iibgeystaan, maadaama ayna jirin meelo ay shirkadaha kala duwan u soo maraan. Warbixin ayaan idinka haynaa suuqa sayladda xoolaha ee magaalada Casbuli. Sidoo kale warbixin ayaan idinka haynaa xaaladda barakacayaasha ku sugan magaalada Casbuli iyo qorshaha loogu jiro sidii dejin loogu samayn lahaa shacabkaasi dhibaatadu 4tii sane ee lasoo dhaafay ay daashatay ee galbeedka gobolka City. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada warkeenna caawa u doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, waxaa shacabka ku dhaqan galbeedka City, gaar ahaan magaalada Casbuli, shacabka ku dhaqan iyo ku habsatay dhibaatooyin dhinaca hoosu dhaca sicirka xoolaha, oo hadda ka hor xoolahaasi ay u iibgeysan jireen magaalooyinkii istaraatiijiga ah ee haystay waddooyinka. Waxaa suuqa weyn ee magaalada Casbuli xooluhii ka iman jiray Cundhufo iyo ilaa iyo aagga galbeedka isugu yimaaday, waxaana hoosu dhac ku yimiday sicirka xoolaha. Haddaba shacabkan ayaa waxay sheegayaan in hoosu dhaca sicirka iyo sidoo kale korukac dhinaca sicirka oo ay gaari laayeen qiimihii ay ku gadan lahaayeen quuta daruuriga ay arrintaasi isqaban laadahay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oon halkaasi waraysi kula yeelanay xilli aynu tegnay howlo shaqo oo nooga warbixinaya xaaladda dhinaca sicirka xoolaha iyo sidoo kale xaaladda sicir bararka.
Dowladdii horee dhacday kadib waxaana haysta laba dagaal baana haysta. Dagaal waa dagaalkii wax lagu gadanaya ceeshada gurigaa maray, waan weynay dey. Wax kasta oo yaallo wixii neefkii adhiga ha uu gaari waayey. Ceeshadda waxaa loo dhimanaya maanta haddaan nahay Itoobiya aan naho, da Itoobiya aan naho, ciidda aan u dhalan. Labadaa dagaal baana haysato. Dagaalka ceeshadda haddana nagaga sixo wax kastaba. Dowladdii isbeddeshay iyo jooggeenna waa mise waxaan joognaa 6 sanaan iyaan joognaa. 6daas sano kaa gacanta qoriga iyo kaa hungurigaana haysto. Haayad wixii ay keento ee yimaado, wixii iibsada ninka ganacsada ee wax ka iibsado saddex laba laab buu ka dhiga. Maxaa la cuni dey? Ma ciiddaabaa la cuni? Dad Etoobiyaan haddaan nahoo ciiddaa aan u dhalanna hana naga soo gaadho. Ee neefka adhiga waxaa noo furnay 12 waddaan noo furnay. Neefka adhiga Itoobiyada meel kastuu ka gelay oo laga soo doonanaya oo laga iibsanay. Neefkii intii irdidoodba waa la xidhay maanta, waana naga xidha. Jabuuti baa u dambaysa, waa la xidha. Neefkii dee yaa iibsanba? Ma baxayo, xaggana uma kacay neefkii. Dee maxaa xidha? Halkuu mariba dhulkiiba wuu xidhan yahay. Xoolihii meel kaliyaa qasbada, saylad kaliya haatay baa qasbada. Iminka ariga halkaa yimidday 10 sayladood oo kale u tegey oo uu ka soconay. Xaggii 10kii sayladood waa laga soo xidhay, halkaa buu iskugu yimid. Dee yaa iibsanaya? De dadkii gadanayeyna ma jiro, waa la xidhay. Dadkii kale ee iibgeynayna halkan buu ku dhan yahay. Dee waddadii waxaa wixii aan cunaynay aan ka iibsanaynay hana noo furo. Dad Etoobiyaana haddaan nahay hana noo furo haddaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kaliil Guuleed. Waxaan joognaa Gabayaha Casbuli. Suuqu aad buu u liitaa. Dadkan xoola dhaqatada xoolihii wax ka iibsada welaahi suuq waa loo waayey. Xoolaha ariga, idaha, riyaha, dadka de xoola dhaqatay ahaayeen oo waxay ku nool xoolahooga saylada ay geystaan. Ma arkaysaa, suuq markay u helaan bay waxoogana ma arkaysaa ay ku munaafacaadin jireen dadkooga. Wax ka iibsadaa dadkii weylaayihiin, meelay u dirtaan weylaayihiin, sayladay ka iibiyaan weylaayihiin. Waxaan shirkad ma jiraan, wax shirkad la yaaho ma hayno. Wax ma arkaysaa suuq kale u sii dirayo oo xoolaha dadka ka gadanaya ma jiro. Suuqii waa ka aad arkayso arigaay Waa la keenayaa maanta, waa la rogayaa, reerkiin baa lagu rogayaa. Qofkii kiish muran iyo awr muran baa lagu celinaya, meel uu qaar looga qaadaa ma jiro. Hay'adaha nabadgelye, hay'adahan wax quudinayana dee maxay gaadhayaan? Axlaaq Ilaahay bay gaadhayaan. Iyaguna dadaal bay wadaan, dadaal xoog leh way wadaan, laakiin dadkii way ku fillaan waayeen. Waxaan codsanaynaa inaa dadka shirkadihii wax iibsan jiray inaan loo codsado Casbuli. Kuwaasaan dowladda ku codsanaynaa, shirkadihii shacabka wax ka iibsan jiray, dadka xoolo dhaqatada, adhi, lo, xoolay leeyihiin. Kii xoola u hadhay hadduu suuq u heli lahaa, dadka culaysku uu guriga uu ka fududaan lahaa. Saasaan leeyahay. Waxa weeyaan dariiqyadu, ma arkaysaa, meeshii baayac mushtar iyo dhaqaalaha nolosha dadka waxa ay ku xidhan tahay waxa weeyaan waa dariiq. Marka la helo, waddo la helo, ayay hay'aduhu mari karaan, gurmadku mari karaa, gurmadka gurgiyo taakulinta ayay mari kartaa. Dhulkii dariiq male, waa dhul bacaada, luuqyo leh oo aan adu dariiqiisu aan caadi ahayn weeyaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo kale inay dadka deegaanka iyo Casbuli wasokayn inay iskugu xidho waddo ay iskaga adeegtaan, Dirdhaba ka adeegtaan, deegaanka ka adeegtaan, hay'aduhu u soo maraan, ee dadkii laga taakuleeya. Taasna waan ku darayaa, waan codsanaya.
Guud ahaan shacabkan ayaa waxay tabashooyinkooga ay codsanayaan in looga jawaabo oo ay helaan waddooyin iyo hilmo ay ka iibsadaan suuqooga. Islamarkaasina shacabkaasi ayaa waxaa daashatay dhibaatooyin dhinaca wadda xumada, iyagoo sidoo kalena codsanaya in loo sameeyo waddooyinkii ay ka iibgeysan lahaayeen shirkadaha kala duwana oo suuqooga loogu helo oo xoolahooga loogu helo suuq iyo sidoo kale goob ay ka iibgeystaan. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo waxaa ka jira galbeedka gobolka City oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku habsaday dhibaatooyin abaar iyo sidoo kale colaad, waxaana shacabkaasi ay sababtay inay kasoo barakacaan goobihii ay ku sugnaayeen, iyagoo haddana daadsan ilaa iyo goobo kala duwan oo shacabkii dhibaatadu taabatay ay ku urursan yihiin. Waxaana ka mid a magaalada Casbuli. Haddaba qaar ka mid a shacabkaasi soo barakacay oonu kula ku waraysi la yeelanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahaa Ganaale Kaamil Dileyte. Waxaan ka soo barakacay magaalada Cadaysi. Waxaana soo barakiciyey waa Etoobiya. Meesha kale ay noo wadana ma naqaan. Dee ninku dilayna de haddeed kuma daweynayo. Waxaan haynaba ma jirta, waan baahsannahay. Anu xalay baan kusoo hoyday magaalada Casbuli. Intaasoo dhan dee dad iyo duyo waxaan lahaynaba meelaha kaga nimidnay baan kaga nimidnay. Waa iska gacan madhanay. Wixii aan lahayna waana naga qaatay, waana na dhacay. Kolleyba dee hadday dowladda Etoobiya ay dee nagaba saaro, Canfar ma odhan karay, Canfar cimrigaba intanaa lacagnahay baa waa iska joogeyn. Dowladda Etoobiya naga qaadatay annaka dhulkii aan lahayn, dunyadii aan lahayn, dadkii aan lahayn, wayna soo daatay. Dee meel kale oo dowlad kale oon gaadhno na gacan qabatayna ma jirto. Marka codsigeegu wuxuu yahay de anugu Etoobiya de waxba kama codsanaye, hay-adaha caalamka iyo deegaanka Soomaalidana anu ma odhanay, hay-adaha caalamka ha noo ururiyaan dadka, ha noo ururshaan, ha noo ma arkaysaana. Intii weli qof ma aasin, baad ma helin, dhasheedii biyo ma helin, dadkii mawdkeegii dibadda wala yaallaa. Ma arkaysaanay, hana noo soo ururiyo horta.
Raxiin anoo Xasan Axmed Geedi baa la yidhaahaa. Waxaan deganaa magaalada Cundhufaan ka soo barakacay. Waxaa halkan goobtan hadda ku sugan shan sagaal goobood dadkii ka soo barakacay baa joogo. Goobta koowaad oo Cadayta ah, Karash, magaalo la yidhaaho Afgani, Birdheer iyo Caateen iyo Rooto, magaalo Cumar iyo Qudhaanjo iyo Cundhufo, Dan la helay iyo magaaladii Araarile. Sagaalkaa magaalo dadkii ka soo barakacay baa goobta ku sugan. Afar meelood oo kalena uu kala degan yahay dadkaasi, uu kala joogay oo uu ku kala gooyey, uu ku kala hallaabay. Wax taakulayna oo maaragtaanay aan helay ma jirto. Caafimaad hadday tahay, hadday biyo tahay, noloshii koowaadba ma hayno. Marka waxaan leenahay hay-adaha cunnada adduunka iyo caalamka iyo maaragtaanay cidda Soomaali amba ha ahaato, cidda magacayaga garanaysa iyo intaan garanaynba, in ay maxaan ku dhahay noo gargaarto.
Oo ay maaragtaanay taakulayn nala soo gaadhaan caalamka u sheegaya. Gaar ahaan waxaan u sheegay Soomaalida, waxaan u sheegay dowladda Etoobiya. Waxaa markaa na wata dad baa guryahayagii qaatay, dhulkayagii naga soo kiciyey, hantidayadii qaatay, dad ciyaal, waayeel, haween iyo maxaanku idhahaaye intan aan meesha ku joognaba iyo in kaloo ka badan, maxaanku idhahaaye dhibaatooyinkaasaa na soo barakiciyey, walaal.
Guud ahaan shacabka ayaa waxaa la wada dadaallo xoogan oo shacabkaasi dejin rasmiga loogu sameynayo, iyadoo xukuumadda iyo odayaal dhaqameedkuna ay wadaan dadaalkooga ku aadan in shacabkaasi ay helaan adeegyada kala duwan, goobo kala duwanna ay si kumeel gaadha u degaan inta lagu celinayo dhulkii ay ka yimaadeen. Iyadoo halkan laga bilaabo Casbuli ilaa iyo degmooyinka City iyo tuulooyinkana ay daadsan yihiin shacabkii kasoo barakacay Cadayti ilaa iyo Dan la helay oo ka badan ilaa iyo 9 magaalo iyo baadiyihii iyo sidoo kale xoolo dhaqatadii ku dhaqna aaggaasi Dhuunyar ilaa iyo webiga geerkeeda. Shacabkaasina waxay u baahan inay helaan xal waara. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenni caawa. Intaan warbixintan mid lamida ku kulmi doono, waxaasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Haddaadnala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.